Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gegada dayuuradaha ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, kadib shirkii maalgashiga biyaha oo ay uga qayb galeen magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Wafdiga waxaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Johannesburg kusoo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika, Danjire Maxamed Sheekh Isaaq, iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Soo dhoweynaya marxabeyn kadib, waxaa hadallo kooban goobta ka jeediyey danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya wadamada Southern Africa, Mudane Maxamed Sheekh Isxaaq, isagoo u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad.
Jaaliyadda Soomaaliyeed guddoomiyaashooda oo qaybaha kala duwan maanta halkan ay joogaan, dumarka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, diblomaasiyiinta safaaradda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, dhammaanteen waxaan u joognaa maanta oo idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad u samaynaysaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caawa marti noogu ah. Waxaan rajaynayaa inaan kulan si ugu dhaqsiyaha badan waqtiga oo yar awgiis aan wada yeelan doono dhammaanteenna. Marka waxa ugu horeeya aan soo dhaweynayna waxaa waaye ra-iisul wasaaraha. Waxaan idin leeyahay waana mahadsantihiin soo dhaweyntiina quruxda badan. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay halkan waxaa jooga jaaliyaddii Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhawow Johannesburg.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika, Mudane Cabdiraxmaan Gaarane, iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waxaanu leenahay kusoo dhawaaw waddanka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg, gobolka Gauteng. Waana wada joognaa insha Allahu tacaala, waa fadhiisan doonaa, waana wada sheekaysan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada, odayaasha, culimada, gabdhaha kasoo qayb galay soo dhoweynta walaalkeen. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leenahay mudane soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow jaaliyad ku jecel oo halkan kugu helay inay ku soo dhaweyso. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan dibna jaaliyadda adiga aan ka wada kulmi doono. Soo dhawow mudan ku leenahay.
Marka si guud ayay jaaliyadii safaaradda uga qayb qaadatay soo dhoweynta. Farxad weyn ay noo ahayd jaaliyad ahaan. Runtii waxaan dhihi karnaa booqasho wanaagsan ay ahayd.
Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha soo dhawaaw, ku soo dhawaaw waddanka South Africa.
Anagoo reer Johannesburg ah, especially reer Gauteng, Johannesburg, waxaan ku leenahay welcome, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, Mudane Jibriil Cabdirashiid, oo Soomaalida ee Koonfur Afrika aan kusoo dhaweyneyno, annagoo ah jaaliyadii iyo dhammaan cuqaasha Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada. Dhammaantood waxaan kusoo dhaweyneynaa si wada jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan leenahay soo dhawaa walaal, insha Allah kulan waraysiga dalka iyo gudaha South Africa waa wada yeelan doonaa.
Ugu dambeyn, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen garoonka dayuuradaha OR Tambo International Airport.
Aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta qiimaha leh ee jaaliyadda Koonfur Afrika iigu samaysa caawa magaalada Johannesburg. Safarkeennii koowaad wuxuu ku bilowday Cape Town oo aan uga soo qayb galnay shirkii biyaha Afrika, maalgashiga biyaha Afrika. Deetana waxaan go'aansanay inaan bal jaaliyadaha kale aan soo aragno sida Johannesburg iyo Pretoria. Runtii aad ayaan kaa mahad celinaya mudane safiir, adiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee meeshan joogta iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaheenna sida wanaagsan ee quruxda badan ee la ii soo dhaweeyey. Kulan intaan ka ballaaranay ayaan yeelan doonaa Ilaahay idinkiisa, inkastoo waqtigu aad noogu yar yahay, laakiin waa inaan waa isla fadhiisan doonaa, waan isxog waraysan doonaa.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Koonfur Afrika.